Daawadayaal, halkan waxaan ku hayaa kaba maydha ka made Somaliland oo maydha Hargeysa lagu sameeyey, kabahaasoo ka samaysan saanta xoolaheenna oo adag. Waa kabi maaskii originalka wey oo maydha Somaliland weeye, waana kabaha quruxdaa leh. See u samaysan oo kuwaa waa kuwa kabahan wallaahi aad iyo aad u fiican yihiin quruxdooda oo idinka arkaya. Xaggooda dambe see u samaysan tahay, waa kaba degan, cidhib dheeroo ku dhibta ma laha. Xagga kale waa maaskaa habaysan, waa maaskii oo saxa weeye, maaskii oo saxa oo original ah weeye, waa kaa. Farshaxanka sameeyey kabahan oo muwaadin reer Somaliland, Master Xasan Suudi. Xasanoo, ka waran kabahan samayntooda iyo baltayadooda, ka waran dadka?
Kabahan samaynteeda wuxuun bay xiilaya mishiinka iyo dawaarkee, qaar ka sii wanaagsan ma soo saarta.
Wallaahi bilaahi waa dhab, sidaan ugu bogay ayaa ka daran ba wallaahi. Kabaha siday u xareegaysan yihiin, sida macagudh isku raacsan yahay, siday u habaysan yihiin.
Qaar ka sii ajaa'ibsan ma soo saarta. Waa kuwan raggiya sandalkii ragga.
Wallaahi waa asal kabahani. Waxaan leeyahay reer Hargeysow iyo ummadda Soomaaliyeedba, war kabaha iibsada dalkeena ka soo baxay ee quruxdaa leh ee deggan, aan caga kulaylka lahayn, buuriya bannaanba kuwii lagaga baxay oo kuwa. Waxaa jira kaba raggu leeyihinoo maasa oo qaaliya. Kabaha waxaa la siiyaa $50, $60, $100, $120 ayaa jira, waana maas leatherba ku qoran markaad aragtid. Kuwan kale waa ayaguna waa sandalkii uu sameeyey, waa sandalkii ragga uu sameeyey. Laakiin waxaan u bogay kabahan samayskooda, cagtooda hoose baleega say u samaysan tahay, cidhib yarood degan, waxay kaloo leeyihiin indhal wanaagsan. Waa kaba fudud oo aan culays lahayn, quruxdooda idinkaa arkaya, qiimahooduna wax aad iyo aad u jaban weeyo, macquula, waa $10 eed ku helaysa, halka ka maasaa siisanaysa $80 ama $120 siisanaysay ama $50 siisanaysay ama iyadoo hundheeraba $40 lagaa qaadayey, ayadoo Hargeysa lagu soo saaray baa lagu hayaa, qiimahooduna yahay $10. Waa ka, waana kab degan, waa ka fudud weeyi. Aadna waa salaamaya.